Tababarkani oo ahaa mid ku saabsan hogaaminta wanaagsan iyo sidii loo horumarin lahaa loona maamuli lahaa xisbiga siyaasiga ayaa waxaa loo qabtay xubnaha golaha dhexe iyo golaha fulinta ee urur siyaasadeedka Kaah, waxaana tababarkani fududaynayey khubro ka socotay hay-adda la talinta ee Haasi. Ugu horeynaya xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Wasiir Ilyaas Cismaan Lugatoor, waxa uu si rasmiya u daafuray tababarka.
Runtii maanta haddaynu nahay ururka Kaah, fursad dahabiya bay inoo tahay inaynu seminaarkan ama course-kan usaaka inoo qabsoomo, course-kan oo runtii shirkadda hay-adda Haasi iyo labada ustaad baryahan safar ay ku joogeen Puntland oo hay-adda NRC iyo wasaaradda qorsheynta oo ay lix wasaaradood ugu soo bandhigeen maaragtay nidaamkan iyo istaraatijiyadda iyo hogaaminta. Annaguna wasaaradda duulista hawadu aanu labadii maalmood u dambeysay ka faa'iidaysanay, baynu urur ahaan ka codsannay bal inay jimcahana maaragtay ay course-kan ururka Kaah ay maaragtay fursad inoo siiyaan. Runtii maanta inagu de urur cusub baynu nahay, dhismo ku jira. Fulinta laftigeedu waxaan u malaynayaa hadda muddo 10 maalmood bay dhisan tahay, inkastoo ururku 8 bilood uu guud ahaan soo dhisan yahay. Laakiin maadaama aynu hadda dhex gelayno shaqooyinka waaweynaayo ururka oo dhismaha leh oo campaign-kii doorashooyinka laba degme hordhaca leh, dhismaha gobolladii iyo degmooyinkii iyo shaqo weyn oo runtii ururka aynu wajahayno, aad bay laga maarmaan u tahay inaynu fursad dahabiya u helno inaynu helno course-kan oo runtii waxa ugu badan lagu baran doonaa uu yahay leadershipka iyo bal urur waxa uu yahay iyo howlahayna hor yaalla aynu qaban doonno guud ahaan. Ma noqon doonto seminaarkii ugu horreeyey, seminaar kow ah hordhaca oo kooban buu maanta kani noqon doonaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaynu fursad u heli doonaa seminaar kan ka ballaaran oo weyn oo welibana maaragtay laysku tababaro manhajkii iyo buugtii aynu urur ahaan ku shaqayn lahayn oo dadka ku tababari lahayn, inaynu xilli aynu u diyaar garownay Haasi ku casunno oo maaragtay ay seminaarkaas ina siiyaan.
Ustaad Cabdiraxmaan Cali Xirsi iyo Ustaad Cabdijaliil Owdaahir oo ka socday hay-adda fududaynaysa tababarkan ee Haasi ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo waxa uu ku salaysan yahay.
Waxaa sharaf noo ah in maanta halkan aynu maaragtay hogaaminta iyo nidaamka xisbiyada loo dhiso ama loo joogteeyo ama loo kobciyo inaan halkan kaga wada hadallo, annagoo runtii dareemayna inay maalin Jimca tahay oo ay adag tahay in dadku maaragtay ay commitment sameeyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii si gaara wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor, oo runtii shalayna iyo daraadna halkan aan wada joognay wasaaraddiisa, isla markaa naga codsaday oo yidhi maaragtay ilaaba ilaa waxaan fiican wasaaraddu qaadatay, waxaanu rabaa iyadana sidoo kale in ururka uu isaguna maaragtay aan siino, si markaa ururka laftiisa iyo Haasi Consultingna ay isbarasho fiican ugu noqoto.
Ugu dambayntiina Wasiir Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay inuu tababarkani ahaa mid aad u qiimo badan, islamarkaana golayaasha urur siyaasadeedka Kaah ay si fiican uga faa'iidaysteen horumarinta hogaaminta iyo sida loo maamulo xisbiga siyaasiga.
Macallimiinta maanta darsigan na siinaysana waa u mahad celinaynaa. Runtii leadershipka iyo hoggaanku waa meeshii laga hagi lahaa xisbiga. Sidaa daraaddeed dadka madaxda ah ama golaha fulinta ku jira in marka hore bal ayaga loo iftiimiyo qaabkii ay hoggaan ku noqon lahaayeen iyo waxa uu leadership yahay iyo skillska iyo xirfadda u baahan yahay inaad hoggaamin noqoto oo ummad aad hagto, waa arrin runtii qiimaheeda leh. Waa ku mahadsan yahay xogayaha guud ee ururku inuu runtii barnaamijkan uu maantay saaxiibadeen ugu yeeray si aanu uga faa'iidaysano. Fursadahana in laga faa'iidaystaa runtii muhiim bay tahay. Marka dimuqraadiyadda cusub oo xisbiyadu ay asaaska u yihiin, qaabkii loo hagi lahaa leadership bay u baahan tahay.
Guleed Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland,